Waanigu dul baaba'anay qaatan joognaa.
Ciidamada NISA ee ka howlgala degmada Marka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey duleedka magaaladan, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu dilay laba xubnood oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, halka laba kale lagu qabtay nolol. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay goobta ka soo qabteen sideed miino iyo hal bistoolad, kuwaas oo la sheegay in loo diyaarinayay weeraro iyo qaraxyo loogu beegsan lahaa shacabka magaalada Marka iyo deegaanada ku xeeran. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha NISA ee magaalada Marka, Gaashaanle Maxamed Sheekh Xasan Zuuri. Waxa uuna sheegay in dadka howlgalka lagu qabtay iyo kuwa lagu dilay lagu tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen falal amni darro iyo qaraxyo horay uga dhacay Janaale, Shalambood iyo magaaladan Marka. Taliya xigeenka guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Aadan Cusmaan Xasan, ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isagoo shacabka ugu baaqay in laamaha ammaanka ay la wadaagaan xog kasta oo gacan ka geysan karta ka hortagga falalka amni darrada. Meydadka labada qof iyo hubka ay ciidamada sheegeen ayaa lagu soo bandhigay goob fagaare ah oo magaaladan Marka ka mid ah.
Waxaan rabnaa maanta warbixin yar inaan idin siino nimankan khawaariij hortiina taagan waa arkaysan umalaynaa. Labana meyd waaye, laba nolola lagu hayaa. Qalabka ay wataana bistoolad makaaraf ah, miinadaas oo maxaa la sheeg oo jalfasada ah, iyo labadaas miino oo baabuurka hoos laga geli, iyo sideed bambay wataan nimankaana wato oo khawaariijta. Marka waxaan rabnaa horta awalan inaad ogaatiin nimanka magaaladan ujeedo quruxdeeda, nalkeeda ujeedo, dadkeed ujeedo oo kafee cabi karo rabo inay damiyaan ama aan ku qanacsaneyn oo duur in isku jiro le rabo. Horta istaylkiisa waa jana galayaan maanta, jana galayaan haddii nargala maanta ay galayaan. Horta taas waaye reer marka hal mid ogaado. Marka mara warbixin badan inaan ani maanta galo, waxaa ogaanaysiin oo keliya horta waa nin rafaadnay, waa anigu dul baaba'anay, qaatan joognaa. Marxaba, waxaa la rabaa qofkii askariga iyo ninka shacabka maanta, ninka shacabkaaba dhiirinba askariyaba macnaha daciif waxaa leeyahay haddii wax shuta lagu geeyaa askariyaba khaata taagan. Waxaan rabnaa idinkoo sharaf leh wanaagsan guryihiina joogo oo cid Ilaahay abuurta ay nihaasanan ninka nuucaan ee warkiisa haddii ay maqashiin inaad soo gudbisiin. Haddii gurigaaga aad gashato ama haddii xaafadda aas joogo ama haddii aad saaxab ka dhigato ama haddii ehel aad ka dhigato, wax uu gala male, saanaa kuu dambeynayso, adaa khaldan. Okay, waxaan rabnaa marka horta milkiyadda Ilaahay yaa bixiyo, waa fahanteen oo malaynaa. Annaga maanta nimankan Ilaahay awooddiisay ku dhinteen, Ilaaha u soo khasdi inay dhintaan, ummadda ay dhibaateyn oo gacantood laga qabto. Annagana Ilaahana waafajiyey nimankan shalay maalin 4 saac inaan u kacno ilaa iyo xala 9 saac isdaba taagnaan, ilaa hadda afan guri lama saaran waana taaganaa. Liajli waxaa noogu faa'iid badan nolosha ay maanta ama meedkood meeshaan yaala noogu faa'iido badan wixii dhibaatay lahay horta intaan noogu filan. Jaahil la jaahil waa kan waxaa siyaasi $4 lisoo siisan, $4 ku shaqeeyaa. Shalamboodu miina dhigi garaashka maxaa la kawarka Ismaaciil Cali Yar waa taqaanina malena kawarkiisa ninkii miina dhigi waaye. Xabadaana waxaa sida Shalambooda way lamadaana markaan usoo waday bambooyinkana markaan usoo wadna yiri war daraad isku dili 10 qofood oo shacab isku dili. Maanta waa wadaa meeqa isku dili karaa? Danta u jirta cabaamaya jaahil miya? Maxaan ku sheegaynaa? Waa weydin. Waxaan ku yiri Quraanka maxaa barateen? Usoo dhaawacaya waxaan siri tabaaragan gaaray aniga. Tabaarak ma akhri kartaa? Waaba sinku gaar hata ma sheegi kara sir waxaan akhri kara malaha. Marka dadka noocaan ee waaye waxaad ogaanaysiin labadan nin, ninkaana amiir waaye, ninkaana ninka la shaqeynayo waaye oo Shalambood ka shaqeeyo oo Janaale ka shaqeeyo oo Marka ka shaqeeyo, Gandaawa ka shaqeeyo waaye. Labadan midkoodna ninkan waa jabhad, 4 biloodaas meeshaan joogaa, waa fasax yahay yaa afartooda. Micnaa waxay sameeyeen halkaan ninaa gaar ahay, halkaan nin amiirkii waxaas joogi beerta madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan beertiisa gadaasheed taraar askariis ku jiri. Kow kan iyo midna isla jiifeen, midka kale iyo kan isla jiifeen, daashay kala jiifeen, magaalada malgalo beeray joogan, alaabtood meeshay u taallaa. Weliba hal miina naga fakata sin uraadiyan waa soo wayna meeshay taallaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan rabnaa soo dhawaada.
Awalan Ilaahay baa mahad iskale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Reer Marko, aniga hadal badan kuma hadlaayo. Barasho wacan. Waxaa la yidhahaa Gaashaan Le Aadan, sida Maxamed saxaabkay idiin sheegay. Waxaan ahay taliya ku-xigeenka 14-ka Oktoobar. Shaqadan waxaa qabtay walaalkay Maxamed Sheekh ayaa qabtay, ciidanka NISA qabtay oo ku mahadsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay Marko ciidanka ficil bay qaban karaan, cadow bay qaban karaan, way dili karaan, laakiin xogta dadka laga raba idinka waay. Nimankan meelahay falal ku geysteen, dhibaatada ay sameeyeen, waxaan hore ka hadlay, Maxamed Sheekh baa ka hadlay. Gabadha meesha masaakiinta oo maqaayadda shidanaysay oo lugaha laga jaray, ninkii u dhiga waaye, ninkii usoo dhiibana waa kan.
Shalaambood daraatii dadkii ay ku dhammaaneen masaakiinta ragga sameey waaye. Marka anaga iyo khawaariijta asaxaan nagama dhexeeyo. Muhiimadda waxaa waaye inay wada shaqeeyaan ciidanka iyo shacabka. Ana marka iguma cusbo gurigan dabaqa ah bambada ugu horeysa marka maanta soo gal ninka lagu dhufta aniga saraakiisha marka qabataan ka mid tahay rag ciidanka mid la socday ragaa ku dhaawacmay. Alxamdulilah, maanta waa nadiif. Marka maanta anoo staff ciidanka xalay waxay dhintay adoo staff u baahan, cidna u baahan oo kaligaa dhar inaa xirtaa bixi kartaa. Waa laga shaqeeyey. Maalinta aan qabanaya in maalinta waxaa lagu dhufanaya shan bamba, lix bamba maalinta lagu tuuraya. Xalin waxaa la yidhaha staff uma baahnid, kaligaa bixi karta. Amnigaa keena, waa laga shaqeeyey. Maxaa loo baahan yahay marka inta yarku aa hartay inaan nadiifino khawaariijta. Khawaariijta tabar ma laha inay ku qayaanto miino dhigta iyo maahane awood maanta ay u soo bareerto oo marka ku soo qabto ama maxaan ku dhahay janaal ay ku qabsato ama mawaarig ay ku qabsato ama meelka ay ku qabsato ma leh. Laakiin waa qayaano miino iyo bambo. Maxaa loo baahan yahay marka qayaanadaas inaan ka foojirnaano.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, Shabeellaha Hoose, Markacadey.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.